War degdeg ah: dal kale oo ku soo biiray aqoonsiga Somaliland, bannaankana keenay shuruudo uu ku xidhay Somaliland in goor horeba ay buuxisay, iyo xiisadda Geeska Afrika oo noqotay midii ugu adkeed kadib dhaqdhaqaaq isbahaysi oo ay bilaabeen dhowr waddan oo isku xidhan taageersanna aqoonsiga Somaliland. Warkii ugu weynaa oo soo yeeray xalay fiidkii ayaan kula wadaagayaa, iyo xiisadda Soomaaliya oo mar kale aad u kacday kadib dhaqdhaqaaq ay bilaabeen wadamo taageersan Israa'iil oo lagu qasbay inay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland. Soo dhowaada warbixintan waxaynu ku qadaadhigi doonaa wadamada, xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee ka soo baxaya, cidda ka shaqaynaysa, iyo sidoo kaleba malaayiin dollar oo lagu bixinaya aqoonsiga Israa'iil ayaan kula wadaagayaa. Kuwa Afrikaan ah oo gaajo ahna waa ay ku soo biireen aqoonsiga Somaliland haddii ay helaan dhaqaalaha tirada badan ee loo ballan qaadayo. Muuqaalkan waxaan ku qadaadhigi doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku aadan dal kale oo aan Israa'iil ahayn oo ku soo biiray aqoonsiga Somaliland iyo waddamo kale oo loo badinayo inay ka faa'iidaysanayaan suuqa malaayiinta daala ee lagu doonayo aqoonsiga Somaliland. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo shaargareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad nala joogteen waa mahadsantiin, haddii aad nala jooginna nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran janaalkeena Kulmiye Media. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 3da bisha Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibadeenu jecelnahay uu kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Kadib Israa'iil, waxaa jira wadamo kale oo dheeri ah oo laga yaabo inay ku soo biiraan aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo hadda u majaxaabinaya inay bannaanka keenaan ictiraafka ee Somaliland la siinayo, iyada oo dhowaantan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tagay laba ka mid a wadamadaas. Ayaa haddana waxaa soo baxaya in meeshii ugu adkeed ay marayso xaaladda guud ee Soomaaliya, iyada oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya laga dareemayo qalqal aad u xoogan, maadaama arrintan ay ku soo waabariisatay xilli xaaladdu ay gaartay meeshii ugu adkeed. Labadan waddan haddii ay qarka iska tuuraan kuna dhawaaqaan aqoonsigan, dabcan waxaa go'i doonaa xiriir diblomaasi oo soo jireen ah, dhaqaalo badanna uu ka baxay oo Soomaaliya kala dhexeeyo. Laakiin wax kama goy doonto aqoonsiga, oo Qaramada Midoobay ayaa aqoonsi mar walba bixiya. Hase ahaatee aad ayay rajo u sii gelinaysaa dadka reer Somaliland ee ku taamaya inay helaan aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya. Labadan waddan waa ay ka saameyn badan yihiin Geeska Afrika marka loo fiiriyo Soomaaliya, waa dabcan Israa'iil, oo Israa'iil iyada oo dagaalo ku jirta, kharashaad badan uu ka baxay, duqeymo aan kala joogsilayn la kulmaysa, adduunkii oo dhan oo takoorayo, ayaa ay aqoonsatay Somaliland. Kadibna waxaa ka dhacay wax aan horey loo arkin. Soomaaliya oo dhanna arrintaas si weyn ayay u saameysay, oo xitaa diblomaasi ahaan hoos u dhac ballaaran ayaa laga muujiyey heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland in dhanka Soomaaliya uu ka dhacay. Laakiin waxaa jira wadamo ka baaxad weyn Israa'iil, Soomaaliya muddo badan taageerayay, haddana u xargagoosanaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba caddeemaha iyo xogaha macluumaadka dheeriga ah ee aan helayno ayaa sheegaya in wadamadaas mid ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro uu tagay, mid kalena uu tagay afhayeenkiisa, halkaas oo la sheegay in midna aqoonsiga qalinka lagu duugi doono oo dhowaantan uu soo bixi doono, midna wada hadal miro dhal ah uu meel wanaagsan u marayo. Macluumaadka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in hadda haddii labadaas wadan ay ku dhawaaqaan aqoonsigan, uu gaari doono marxaladii uga adkeed oo dunida oo dhan ay si gaar ah ugu soo jeesanayso kiiskan, maadaama uu ka gudbay baaxaddii hore oo wadamo badan oo dunida ah hadda uusii gudbayo kuwo kale oo sabool ah oo Africa iyo Asia ahna ilaa iyo America. Waxaa looga faa'iidaysanayaa dhaqaale ahaan, oo waxaa la doonayaa in kiiskan la geliyo si loo helo dood guuxeedu uu weyn yahay oo la geeyo miiska Qaramada Midoobay. Sida ay muujinayaan macluumaadka iyo xogaha dheeriga ah ee ka soo baxaya arrinta kiiska la xiriira ictiraafka Somaliland, wadamada Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo waddan lagu magacaabo Haiti ayaa dhammaantooda ku soo biiray saddex dal oo loo badinayo in aqoonsiga Somaliland ay miiska saaraan. Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Ciro ayaa tagay toddobaad ka hor, waxaana ay ahayd markii uu ka soo dhammaaday safarkii Talaabiib ee Israa'iil uu ku booqday, halkaas oo booqasho rasmi ah oo taariikhi ah oo kula yeeshay dhiggiisa Israa'iil.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Benjamin Netanyahu. Marka uu safarkaas soo dhammaaday, Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaana uu ballan aan horey loo arkin ugu qabsaday dhiggiisa oo boqorka Imaaraadka Carabta, oo uu kala xaajooday in bannaanka la keeno lana xoojiyo aqoonsiga Israa'iil mid la mid ah inay siiso Imaaraadka dhanka Somaliland. Xogtan oo aan helnay, macluumaadkana uu soo baxaya maalmihii tegey, xitaa ay daabacayaan wargeysyada ugu waaweyn ee Afrika iyo Carabta, ayaa muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka Carabta uu ku qabsaday. Maxay tahay sababta aad weli u aamusan tihiin, iyada oo Soomaaliya xiriirkii ay idin jirtay, dalkii ay idinka saartay, wax walba oo saaxiibtinimo ahna meesha ay ka saartay? Waa maxay sababtaad u eeganaysaan? Waxaa la fahamsan yahay in Israa'iil iyo Somaliland inay is arkaan ay ka horeysay kulan ka dhacay Imaaraadka Carabta, oo Ciro halkaas loogu dhaadhiciyey aqoonsiga Israa'iil iyo xiriir diblomaasi oo uu la yeeshay Yahuudda. Laakiin dhinaca kale, taa beddelkeed, Imaaraadka Carabta ayaa guul wadeen u ahaa Somaliland, garab taagnaana heshiiskan inuu dardar galo, meeshana laga saaro madmadowgii u dhexeeyey Israa'iil iyo Somaliland. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan aad ugu baraarugsan ayaa xiriirkii u jirtay Imaaraadka Carabta, kadibna ay ku eedeysay inay ka shaqaynayso kala geynta midnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayay u qaateen go'aanka ah in xiriirka loo jiro gebi ahaanba Soomaaliya waa Imaaraadka Carabta, si meesha looga saaro wax kasta oo xiriir ah oo kala dhexeeya in la siiyo dhanka Israa'il iyo Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa dalka koowaad ee garab taagnaa Somaliland, diidanaana midnimada Soomaaliyeed. Sidaas aawadeed ayaa uu u garowshiyo qaatay in Somaliland iyo Imaaraadku waa Somaliland iyo Israa'iil uu ka shaqeeyo, meeshana laga saaro iskaashigii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada oo aan ka labalabeen xiriirkii u jirtay Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku eedeysay inuu ku lug leeyahay duulaanka Suudaan oo uu ka qaado dhanka Puntland iyo Somaliland, iyo xiriirka aadka usii xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu ku sifeysay in Imaaraadku uu qayb ka ahaa aqoonsigii beelaadka loo raadinayay dhanka Somaliland. Sidaas daraaddeed, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi hadda dowladdu waxay ku jirtaa xilli kala guur ah, waxaana loo ballan qaaday in lagu dhawaaqi doono Imaaraadka Carabta aqoonsiga iyo la macaamiltankiisa Somaliland. Sidaas daraaddeed ayaa uu go'aankan qalinka ugu duugay, waxaana la filayaa toddobaad ama 2 toddobaad gudahood Imaaraadka Carabta inay ku dhawaaqaan aqoonsi buuxa oo ay siiyaan dhanka Somaliland. Hase ahaatee, waxaa kaloo jiray in Qadar Looge, afhayeenka xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha Somaliland, in isaguna uu safar qarsoodi ah ku tagay Etoobiya, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya xubno ka socda. Waxaana kulamadaasi looga arrinsaday in weji ka weji ay isku hor fadhiistaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyada oo laga wada hadlayo iskaashi ay yeeshaan Somaliland iyo Etoobiya. Laakiin iyada oo xiriirkaas uusan weynaanin, mid weynna noqon, durbaba waxaa xogtaas helay Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha Soomaaliya kulan deg dega ugu wacay Jabuuti toddobaadkii tegey. Kulamadaas oo Jabuuti ka dhacay ayaa maalin kadib madaxweynuhu waxa uu safar deg dega ku tagay, isagoo aan ku soo laaban Muqdisho, isla Etoobiya, halkaas uu Abiy Axmed uu kaga codsaday in xaaladda uu dejiyo, marka arrimaha doorashooyinka laga soo laabtana Soomaaliya ay dhinac isku raaci doonto, kadibna lagala xaajo doono baahiyaha gaarka ah ee uu qabo, maadaama hadda dib loo doortay oo uu yahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha rasmiga ee Etoobiya. Abiy Axmed ayaa Soomaaliya u madax lulay, waxaana uu aad u doorbidayaa aqoonsiga Somaliland inuu ku dhawaaqo, maadaama laba teeram oo Etoobiya uu ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya aysan kula dhaqmin sidii uu rabay. Hase ahaatee, waxaa la fahamsan yahay in Etoobiya ay doonayso madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay farta ugu yeerto, kadibna ay u meeriso casharada ku aadan hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo halka loo jiheynayo. Waana midda keentay in Abiy Axmed uu ku cagajugleeyo aqoonsiga Somaliland, inkastoo arrintaas aysan bannaanka usoo bixin, si weynna aan loo helin. Laakiin sida ay muujinayaan diyaarado kala tegay Addis Ababa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay, waxaana kaga horeeyey xubno ka socda madaxweynaha Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in Etoobiya iyo sidoo kaleba Haiti waddanka lagu magacaabo uu ku qalqaaliyo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, isla markaana uu halkaas kaga faa'iidaysto Dhaqaale baahsan oo uu ku bixiyo in lagu dhawaaqo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Dalka Haiti oo dabcan ka mid ah wadamada fuqarada ah ayaa loo ballanqaaday dhowr milyan, islamarkaana madaxweynaha iyo xubnaha ugu sareeya ee dalkaas ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee, waxa ay la mid noqon doontaa midda Taiwan oo kale, maadaama heshiiskaas uusan dhaqan geli karin, wadamaduna aysan ahayn kuwo xiriir dhow leh. Sidaas daraaddeed ayaa xiriirka Haiti loo arkaa mid aad u liita oo aan macno badan lahayn. Laakiin labada dal ee ujeedkoodu uu yahay inay arrintan xilli xasaasi ay ku soo aadiyaan ayaa loo arkaa Etoobiya iyo sidoo kaleba Imaaraadka Carabta. Inkastoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo midka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay culayskii ugu xoogganaa ay saarayaan Imaaraadka iyo sidoo kaleba Etoobiya, haddana waxaa jira in xubnahan ay iyaguna diidan yihiin aqoonsiga Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele ayaa Etoobiya aad uga codsaday in arrintaas ay ka laabtaan, isla markaana tabashooyinka ay qabaan oo ah inay helaan dekad ay isticmaalaan dadka Itoobiyaanka ah inay iyagu siinayaan, Soomaaliyana ay ka daayaan faragelinta, maadaama uu yahay dal soo koraya, marxalado jahwareersanna dhexda kaga jira oo isdiidooyin doorashooyin ah. Haddana waxa uu ka dalbaday inuu dib u dhigo, inkastoo Etoobiya ra-iisul wasaareeda Abiy Axmed loo arko nin dib u dhig samayn kara, maadaama hadda uun la doortay, welina aan mar kale la caleemo saarin. Haddana Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya aqoonsiga Somaliland, isaga oo la filayo marka Haiti iyo Etoobiya ay ku dhawaaqaan kadibna isaga uu ku dhawaaqo, sidaas oo ka dhigi karta afar dal oo waaweyn in arrintan ay ku lug yeesheen. Sidaas daraaddeedna Qaramada Midoobay cadaadis lagu saarayo in arrintan ay noqoto mid isbahaysi oo Geeska Afrika ka dilaacday, sidaas daraaddeedna loo doonayo in aqoonsiga Somaliland la geeyo mar kale miiska Qaramada Midoobay, sidii dhacday bilowgii sanadka 2026. Haddaba waxaa jira walaac aad u xoogan oo ku aadan arrimaha isdiidan ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay wafuud caalamiha u kala dirtay wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo kuwo kale oo Geeska Afrika ah, kuwaas oo ay ka dalbanayso inay dib u dhigaan wax walba oo la xiriira arrimaha Somaliland, iyadoo oo cabsidan ay timid kadib markii la helay xogta sheegaysa in Imaaraadka Carabta uu qarashaadkii ugu badnaa ku bixinayo in Somaliland ay noqoto dal la aqoonsan yahay oo dunida oo dhan aqoonsigeeda uu ka hirgelayo. Dhinaca kale, waxaa jira khilaafyo xoogan oo ka dhex taagan gudaha Somaliland, waxaana xisbiga Kaah uu si cad u sheegay in wax walba oo ku aadan aqoonsiga Somaliland ay tahay mid mabaadi iyo qaanuun ku aadan. Waxay Somaliland dhankooda looga doodayaa in dabcan muhiim ay tahay aqoonsiga loo raadiyo dhaba saxan oo Israa'iil iyo dal kale aysan bixi karin. Waa markii ugu horreysay oo gudaha Somaliland laga sheego in dal aanu dal aqoonsan karin ee loo baahan yahay aqoonsiga in loo aado Qaramada Midoobay. Hadalkan waa mid ka saxan oo nidaamka iyo waajibaadka aqoonsi ee dunida marka dal uu doonayo laga saxiixi karo. Waxa ay leeyihiin xisbiga Ka hogaamiyahooda ugu sarreeya Inaxaashi, waxaan doorbidaynaa inaan aqoonsigeena u raadino Qaramadii Midoobay, Israa'iilna nama aqoonsan karto. Weliba sidii ugu kululeed ayaa uu arrintan uga hadlay. Qayb ka mid a waraysigiisa haddii aan dib ku xasuusiyo, waxa uu dhacayaa sida tan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Waa nasiib daro. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday. Waxay lahaayeen dee waxaananu xogogaalka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaagu ma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Xisbiga Kaah Ma diidana jiritaanka dalka Israa'iil. Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidani. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah. Heshiisyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnayn ee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in la isku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray yegleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonaya. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariyay. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodo noo sasaban. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi aqoon fiican u leh diblomaasiga. Waa nasiib darro isagoo fadhiya in kaaliyaashiisu ay hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar la leenahay, ay qaarna derisnahay. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dano dhaqaale oo ballaadhan bay ummaddani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahayn. Dalka Turkiga waa dal weyn. Dalalkaa waynu ku soo kala hor jeegnaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyadda waxay leedahay formula. Diplomacy is how you can talk your enemy. Diblomaasiyaddu waxa weeye waa sidaad ula dhaqanta, ula hadasho cadowgaaga. Arrimaha qaar baad ka wada socotaan, qaarna waa ku kala duwantii. Maaha macnaheedu mar hadduu qadiyadda aqoonsiga ka soo hor jeedo inaynu tuurayno. Waar qolada maanta ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihin, waa inaynu barina. Jidka noocaasa waanu kaga duwannahay xukuumadda xisbiga Waddan. Dunida caayaysa, dunida cambaaraynaysa, u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tudhala'aantu uga muuqato sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo 100 iyo 100 milyan ka mid ah. Waa 25 dunida boqolkiiba. 10 trilyan baa dhaqaalahoodu dhan yahay. Qaar badan baa si dad badanoo badan inoo caawiya oo mashaariic badan Somaliland ka fuliya iyagoon inaan aqoonsanayn. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamka ku tiiqtiiqsanno oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jirsan doonana waa inay inoo caddahay, sidaynuu xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusan mayno. Walaaladeen Jabuuti waa inaynu barinaa, u abaal sheeganaa. Shalay xorriyaddoodii baynu ka shaqayna. Waddamada Carabta dadkii dhisay baa halkan ka tegey Somaliland. Dadkay Soomaali ka yaqaaneen innagay ahay. Waa inaynu abaal dhigannaa, waa inaynu barinaa, waa inaynu bidix iyo midug marba dhinac kaga nimaadnaa. Waa dhaliilaynaa anagu dariiqa iyo siyaasaddaa. Waxaanu leenahay siyaasad saboolah iyo sawirro socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Somaliland waxaa lagu iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaagsan oon musuq maasuq lahayn, amni iyo dowladnimo adag, midnimo iyo wadajir qaran, shacbi isku aragtiya, isku coda. Sawirka gudaha ka muuqda ayaa dunida aynu ka iibgeyn. Dimuqraadiyad, doorashooyin fiican, doorashooyinka xilligooda dhaca. War dunida waxaasaynu ka iibin karnaa. Dunida cay kama iibin karno, hiif iyo haaraanna kama, hagoog xinna iyo humbaallayna kama iibin karno dunida. Madaxweyne Cabdiraxmaan ixtiraam iyo qadarin weyn ayaan u hayaa. Waa hoggaamiyihii qarankan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno isagiiyo xukuumaddiisa wax kasta oo qarankan dan u ah. Mucaarad wax dibindaabiyeynaya oo wax daloolinaya ma nihin sidii ay iyagu shalay u dhaqmayeen. Mucaarad mas-uuliyad iyo mudakarnimo ku dhaqmaya ayaanu nahay. Mudane madaxweyne, badheedhaha iyagu waa kaa aan kuu sheegay, waa kaanu shalay sheegnay, waa kaanu xisbigii shirkii golaha dhexe xisbigaaga hortiisa aragtida iyada ka jeedinay. Midaanu la gabanayno, midaanu qarsanayno maaha. Xisbigan waxaa madax u ah oo ugu sarreeya anigiiyo Cabdilaahi Dheere. Qarankan raggii yagleelay baanu nahay. Dib u dhiskiisii, dib u heshiisiintiisii, nabadgelyadiisii waxaanu u soo marray tacab, madaxaa nagu caddaaday. Uma soo marin waxaanu u soo marray ragga talada haye, madaxweynaha iyo inta ku xeeray umay soo marin. Raggii dastuurkan aanu ilaalinayno sameeyey baanu nahay, wax ka sameeyey. Annana ku xadgudbi mayno dastuurka, kana yeeli mayno cid ku xadgudubta. 100 iyo dhowr iyo soddonkaa qodob baa qarankan isu haya. Marbana shaadhka la doonanoo lama xidhan karo. Waa nasiib darro mas-uul xukuumaddaada ka tirsani inuu yidhaahdo doodii Twitterka habeenkii dhoweyd. Waa nasiib darro inuu yidhaahdo dastuurka qaranka waxaa loo jebinaya, iyadoo aqoon-yahanadii o dhan maqlayaan, danta qaranka. Waa nasiib darro, waa aragti saboola. Mudane madaxweyne, annaga badheedhaha iyagu wuu cadyahee, ninka badheedhaha looga baahanyay waa adiga iyo madaxda kugu xeeran inaad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalkan. Ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan buddhigga u ah. Ka badheedh inaad ka tanaasushay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta ummaddan. Sidaa dowladaha loo maagayey ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Culimada waddankani waa mageyno, ma aha qarankan rag dibindaabiyeeyey, nin cadow u soo raacayna ma aha.
Maalmo badan bay qaranka ku leeyihiin, dib u dhiskiisii bay ka qayb qaateen, nabadgelyadiisii bay ka qayb qaateen, dib u heshiisiimaa colaadahay ka qayb qaataan. Wax dhiba inaguma hayaan. Haddaanayba siyaasad bay inoogu imaneen, masaajidadooda iyo halkaa joogaan, taladooda in loo dhug yeesho, la wargeliyo, wixii fatwo sharciya la weydiiyo, wixii siyaasadana lagu wargeliyo ayay mudan yihiin. Waan ka xumahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyatiyeel qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaaday. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa, tallaabooyinkaa waa ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummaddani isku hayn, wadajir iyo midnimo ayay qaran ku noqon kartaa, dunida ku baryi kartaa. Hambada hadhay in laysku hayo ayaa maanta mudnaan leh. Halkuu dhiggii wadajir iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indha sarcaadin iyo afka baarkiisa. Waa taa muuqata. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayno nagama kaa geedo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacnay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo ragnay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni. In madaxdaadu wixii shalay lagugu caayay annagana nagu durto ceeb bay adiga kugu tahay. Cantara bnu Shadaad wuxuu ahaa nin madow, hooye madow baa dhashay. Qabiilada Cabas loodhan jiray oo itaal darrayd buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin xoog weyn, laayaana, dagaalyahana, midab sooca iyo yasiduna wakhtiyadaa jaahiliyadda xoog bay ahayd. Wuxuu ahaa ninka qabiilkaa guulaha waaweynu soo hooyey ee marka dagaal dhacana hoostiisa iyo damalkiisa la hadhsado, marka nabaddana waa la maagaayo, waa la duraayo. Ninkii hooyada madow ay dhashayoo bay ku odhan jireen reerkooda. Gabay buu tiriyey: yunaaduunanii fi silmi yabna zabiibatin wa cinda sidaami alkhayli yabna adaayibi. Marka nabadda iyo barwaaqada la galana kii islaanta madoobi dhashayow baa tolkay yidhaahdaa. Marka colaaddu muuqatay ishu dhiigga yeelatana yaa kii hooyada wanaagsanaayo waar dee ima wada qabata buu lahaa. Yaa waxaad noo quudhay iyo waxaanu qaantaanu kugu lahayn nama wada qabato, milgaha iyaga ma ahayn taas. Mudane madaxweyne, munaasib kuuma ahayn, milgahaagana ma ahayn madaxweynihii talada dalkan kaaga horreeyey ee doorashada fiican qabtay, ee sida wanaagsan u gelbiyey, ee odaynimada muujiyey. Wax kasta ay raggu wuu isla soo maraa. Yaa acmaashu waa khaatumada. Taariikh weyn buu Muuse Bixi leeyahay oo aan cidina ka tirtiri karin. Doorashooyin aanu faragelin, doorashooyin waaweyn oo isku lamaanuu qabtay oo kala duwan, isagoo aan faragelin, isagoo halkaa ka fadhiya, isagoo gelbiye kursigii, isagoo ku garab galay. Ma ahayn munaasib inaad maag aad madaalaha warbaahinta u soo mariso, ma ahayn. Xataa haddaad wax ka tabatay isaga iyo annagaba waxay odaygayagii baa tay qaranka adaa u oday inaad noo yeedho oo te war maxaa gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Ma ahayn. Hadalkii aad soo qaaday Golahaan fadhiyey markuu yidhi hadal odaynimo leh oo dalkan inuu laxajeclo keleeyay muujinaya buu ahaa, beertaydii baan ka soo orday markii aan ictiraafka maqlay. Waa hadal gobonnimo leh oo wanaagsan inaad ku jees jeesto. Baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Ya waxa weeye wuxuu u yimi gobonnimo iyo xaqa qarankani ku leeyahy. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn. Hoggaamiyuhu waa bini aadan, wuu gefi karaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sax khaladaadkaaga. Waxaan leeyahay siyaasad saboolad kaaliyaal aan waayo arag hayn oo badan oo kugu xeeran yay jarkaa tuurin. Tookha, tiiqtiiqsiga, tudhaala la'aanta, ku tumashada sharciga, tilmaamaha kaa muuqdaa qarankan tawsta iyo tabaalaa kama saari karaan. Xaqiiqadan kuu sheegaya, magac iyo muuq wanaagsanna adigana kuuma noqon karaan. Laxajeclo badan baanu kaa leenahay. Shirkii xisbiga golaha dhexe ee Waddani waxay xukuumadda xisbiga Waddani keeni kari weyda waxay ummaddan u qabatay. Waxay keeni kari weyday aragtiyaha duruufaha qarankan ku xeeran ay ka leedahay. Muddadaa sanad iyo barhkaa ummaddan dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Maamul baa laynaga dhinac sameeyey oo dalkeennii qayb la gooyey, iyadoo xukuumadda xisbiga Waddani talada haysa. Waa taariikh u qoran. Shacbigeennii oo dhan baa iifiise lagu ajburay oo ilaa iyo maanta dadkeennu la tiicaya oo la maarayn kari waaye. Abaarihii dhacay baa laga mashquulay, guyaraan baa jirta, macaluusha magaalooyinka ka taagan weligeed ma soo marin Somaliland iyo saboolnimada iyo faqriga. Waar miyaad aragteen wax hadal haya xadhiggii iyo ku-xadgudubkii suxufiyiinta iyo xorriyatilqowdka ayaa xadhkaha goostay? Haddeerna waxaa baanu maqalay waxaa loogu hanjabayaa liisanadaa loo diidi doonaa kii la doonayo. Walle dhanaa dheeri ka fog. War qarankan waxaan waxa loo soo maray hayaan dheer, dhiig baa ku daatay inuu sawirkan yeesho yaa nina laga aqbali maayo. Maxaabiistii xidhnayd ayaa mudnaan la siin waayey, xoog iyo xeeladkii lagu soo daayaba. Godoloolooyinka iyo guuldarrooyinka goshiina yaallaa tire iyo xad bay beeleen. Markaad wax kala weydeen, waxaa tamar iyo tala idinkaga ururtay inaad godmulacaa gashaan oo taa aqoonsigu waa laga soo horjeedaa. War aqoonsigu waa masalo gaara, beed yaroo jabaya maaha, waa mabda ummaddan aaminsanta dariiqa loo marayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu dee aqoonsiga Qudus dhaafsaday, haw sheego ummadda. Annaga noomuu sheegino, wuxu uhi wax shuruuda layguma xidhine, afkiisaanu ka haynaa, haw sheego ummadda.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteenna, halka rukuta si aad u heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin.